Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbinayno wararkeena ayaa waxaa ka mid ah darawalkii labaad oo dowladda u shaqaynayay iyo gaari qaali ah oo uu dowladda u waday oo u goostay ururka Al-Shabaab, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Ciidanka madaxweyne Lafta Gareen oo laga wareejiyey goob amnigeeda si weyn uu uga fikarayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maxay isku hayaan Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keenay in Puntland ay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan? Xog xasaasi ah oo sir ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo wajahaya culays xoogan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo isku shaandhayn inuu ku sameeyo guud ahaanba dowladda. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in darawal ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland darawaladooda uu u goostay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu isku dhiibay ururkaasi kuwooda ku sugan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Darawalka ayaa u shaqeynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee maamulkaasi Jubbaland Mustaf Xaaji, wuxuuna la goostay gaari qaali ah oo ay wasaaraddu lahayd. Gaariga ayaa noociisa lagu sheegay Hardtop, waana gawaarida lagu isticmaalo dhulka bacaadka ah, kaas oo ay horey Jubbaland ugu deeqday hay'ad caalami ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga la geeyay magaalada Jilib oo ay ku sugan yihiin xoogaga Al-Shabaab, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ka mid ah dadka deegaanka. Ma cadda sida ninkan darawalka ah ay ugu suura gashay in gaarigaas uu la baxsado iyo in la ogaan waayo xiriirkii uu la lahaa kooxdan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga Jubbaland oo arrintan ay uga hadlayaan. Goosashada darawalkan waxay ku soo beegantay xilli toddobaadyo ka hor darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u goostay ururka Al-Shabaab. Waraysi uu bixiyeyna uu ku sheegay inuu isku dayay inuu gaari la goosto, hase ahaatee uu ku fashilmay arrintaasi. Arrintan waxay noqotay mid aad iyo aad saameyn u leh oo dowladda feejignaan dheeraada gelinaysa. Maxay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo keenay heer ah in dowladda Puntland ay ku dhawaaqdo inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale? Maamul goboleedka Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay in hadda kadib uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalk iyo dowladda Puntland, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalk kaliya kala xaajoon karaan wada shaqeynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulkaasi. Arrintan ayaa la fahansan yahay inay ka dhalatay diidmada fogaatay ee Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo dowladda federaalk iyo hanaanka ay wax u wado tan iyo markii ay idlaatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo dhismaha dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo xilligaas Saciid Deni ayaa muujiyey in ay isdiidan yihiin danaha Puntland iyo kuwa federaalka. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran oo ahaa mid si weyn isha loogu hayay ayaa waxaa muuqatay in Saciid Cabdulaahi Deni aad uu u cagajiidayay, islamarkaana uusan ku qanacsaneyn qodobo badan oo halkaasi ka soo baxay. Si cad ayuuna u diiday qodobada qaar. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Saciid Deni nabad iyo nolol uu ku biiri karo, islamarkaana uu raadin karo fursad ah inuu xiriir la sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caqabad xooggan uu ku ahaa dowladdiisa. Xog soo baxaysa ayaana waxay sheegaysaa in xilligan macquul ay tahay Saciid Deni in gebi ahaanba mucaaradka dowladda uu u weynaado.
Nabad iyo Nololna si toosa uu ugu biiro. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay ahaayeen labada shaqsi ee keliya ee laf dhuun gashay ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga dhaqaajin waayey dowladdii Farmaajo uu hogaaminayey. Wax kasta oo Farmaajo uu soo saaro dhinac kale u rogayey, sirta Farmaajo u gudbinayay mucaaradkii xilligaasi oo uu ku jiray madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda ay eedayaan wixii shalay ay sameeyeen, inkastoo Dani bohol weyn oo siyaasadeed uu ku dhacay, Axmed Madoobe taa tu la mid ah ayaa u dambeyn doonta sida dad badan ay aaminsan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku badbaadayaa ra'iisul wasaare ayaa looga dhigay qof ay isku jifa yihiin. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga wareejiyey amniga goobta uu ka dhacayo shirka. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in laga wareejiyey amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaas oo ay ka qaybgalayaan xubnaha mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in goobta shirka uu ka dhacayo iyo amniga guud ee magaalada lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Ujeedada arrintan ka dambeysa ayaa ah fulinta dalabka xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Laftagareen oo horey u sheegay inay u baahan yihiin gacan madax bannaan oo maamulka ka caawisa sugitaanka ammaanka, ciidanka Laftagareenna inaan la isku halayn karin ayay sheegeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu iclaamiyey shirkan oo haatan ku sugan Baydhaba ayaa la kulmay saraakiisha howlgalka ATMIS, isaga oo ka hadlay arrimaha ammaanka, wuxuuna xaqiijiyey in lagu wareejiyey amniga guud. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isagoo dhiirigeliyey in laga taxadaro weerarada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shirkaas ayuu rajeeyey in wax wanaagsan uu ka soo bixi doono. Marka la fiiriyo Sheekh Aadan Madoobe, dadka qaar waxay ku dhaliilayaan in uu wado qorshe la xiriira in Cabdicasiis Laftagareen loo sii daayo sanadkiisa, islamarkaana doorasho lagu wada qanacsan yahay sanadkan 2023-ka marka uu dhammaado loo dareero. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad tan iyo doorashadiisa ku wajahan Baydhaba. Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadahan soo aadan ka degi doona garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha uu saacadaha soo socda u bixi doono magaaladaas, sidoo kalena xarunta gobolka Baay madaxweynaha si rasmi ah uga furi doono shirkaas muhiimka ah ee wadahadalka reer Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo waramayaa ammaanka in si gaar ahaaneed loo adkeeyey marka la eego garoonka ilaa iyo halka uu degi doono madaxweynaha. Wafdi horudhac u ah madaxweynaha ayaana goor sii horeysay gaaray magaalada si ay u qiimeeyaan ammaanka. Shirkan ayaan la ogaan karin waxyaabaha ka soo bixi doona, hase ahaatee rajo badan ayaa laga qabaa in shirka uu ka duwanaado shirar hore oo ay horey u yeesheen mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.